Kalaamaha ammaanka 48 saacadood baan sugayay. Waxaan weydiinayaa hawshii ma anaa sharciga gacmahayga ku qaata mise ixtiraamkaan idinka idin ixtiraamayo, shaqadiina inaan idin dhaafa diidanahay baad hawshaydii ku galaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamaya saaxiibada qiimaha iyo qaayaha le meelwalba dunida daafeheeda iyo dacaladeeda baad iga daawanaysiin. Halkaad naga daawanaysiin waa kanaalkeena Laki Show. Qofka idila hadlayaana waa Laki Show. Waayo badan kadib, alxamdulilah, hadda ayaan isku soo noqonay. Mashquul badan kadib waxaan leenahay waqti xaadirkan ayaan iskeenay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arinkan Qamar Suugaani ee baraha bulshada wareegaya. Arinkaas run ahaantii waan ka fadhin waayey inaan ka hadlana, aad baan u jeclaaday, waayo maadaamuu yahay fanaan Soomaaliyeed, fanaan waxaan ku leeyahay la wada jecel yahay, fanaan aniguna taageera number one wahay. Qamar Suugaani waxaa soo noqnoqotay cabashooyinkiisa, isagoo goobo badan lagu dilay. Jabuuti waa lagu dilay, Jigjiga waa lagu dilay, Kenya uu ka cabanayay. Wallaahi ma qiyaasi karo inta meelood ee Qamar Suugaani lagu soo dilay. Balse laakiin su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, Qamar Suugaani sababta Hargeysa loogu dilay, uu ku dhashay, uu intaa kusoo leekaaday, fankiisu kusoo kabcay, Qamar Sugaaniga la sheegaba, yacni noloshiisa dhan ay Hargeysa tahay, sababta loogu dilay maxay noqon kartaa? Saaxiibayaal, dhacdooyin magaalooyinka ku cusub weeye, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Marka laga imaado dhacdadii hore u dhacday, fanaanka Cali Saki iyo welibana fanaanka Liqooyare ay isku laayeen magaalada Hargeysa, iyagoo cagaha layska shuminayo la gaadhay, oo labadooduba markii falcelin ay sameeyeen kadib laamaha ammaanku wax ka qabteen. Maxay tahay ujeedka ilaa xilligan laamaha ammaanku ay arinka Qamar Suugaani wax uga qaban lahayihiin? Qamar Suugaani siduu hore u sheegay wuxuu 48 saacadood laamaha ammaanku waxba iimay qaban, haddii wax laga qaban waayana gacanteeda wax ku fushanaya. Ma waxaa la sugayaa intuu Qamar Suugaani gacantiisa uu ku fushan lahaa dadkii dhibaatooyinka u geystay? Qamar Suugaani Jigjiga waa lagu dilay, balse laakiin magaalo uu marti ku ahaa bay ahayd. Jabuuti waa lagu dilay, magaalo marti ku ahaa bay ahayd. Nairobi uu kasoo cawday, magaalo uu marti ku ahaa ayuu ahaa. Laakiin Hargeysa, aniga sheekadaas way ga dhaadhici weyday. Qamar Suugaani oo Hargeysa iskale, oo Hargeysa ku dhashay iskale, ereygaa markaa yaraa dadku si kale u fasiran karaa, balse laakiin qof walba gurigiisa dhabta ah, halku ku dhasho, ku barbaaro, intaa kusoo leekaado uunbuu iska leeyay. Qamar Suugaani hoygiisa fanka ayaa waxaan ku leeyahay uu ku dhashay, kusoo barbaaray, intaa kusoo leekaada, waana fanaan Soomaaliyeed, dhammaan Soomaali Maxamed oo dhanna fanaan u ah. Waxaan aada uga xumahay in la jiijiido isagoo fanaan Soomaaliyeed ah. Waxaan ku leeyahay Hargeysa dhexdeeda xilligaana wax falcelina amba wax aan la samaynin. Aada iyo aad baan horta u dhaliilayaa dhammaan dadka laamaha amniga gacanta ku haya. Waxaan leeyahay arrinka isaga ah in wax laga qabto, deg deg wax looga qabta ayay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaa idila wadaago muuqaalkan. Muuqaalkana waxa weeye waa xildhibaanka Khadar oo ka hadlaya arinka isaga ah ee Qamar Suugaani. Aan wada dhegeysano.
Maanta way soo dhaaftay. Ninkan fanaanka ah shaquu u tegey Hotel Crown, aroos ka jira. Arooskii markuu ka soo baxay, ninkaa uu idiin sheegayo, Xamse Wiski, waa ninkaa ugu sarreeya, ayaa la hadlay, wuxuu ku yidhi:
Saaxiibayaal, widinka arkaya suu hadlayo xildhibaanka Khadar. Bal iminkana waxaan isla eegaynaa xiliyadii lasoo dhibaateeyey fanaankeena Qamar Suugaani.
Kalaamaha ammaanka 48 saacadood baan sugayay. Waxaan weydiinayaa hawshii ma anaa sharciga gacmahayga ku qaata mise ixtiraamkaan idinka idin ixtiraamayo, shaqadiina inaan idin dhaafa diidanahay?
Qamar Sugaanina waa kan. Daawade, ma kula saxbaa mise waa kugu qalad in fanaan Soomaaliyeed oo Hargeysa jooga oo halku ku dhashay jooga in lagu dhex jijiido baraha bulshada? Balse laakiin dadkan caadaystay inay fanaankan Qamar Suugaani bahdilaan, ay maalin walba dhaliilyo xumaa u sameeyaan, maxaad ku tilmaami lahayd? Erey haddii lagudhaa u reebna, maxaad u reebi lahayd? Qamar Suugaani haddii lagudhaa erey u reebna, aduguba xaq baad leedahay daawadaatee, maxaad Qamar Suugaani ku oran lahayd? Maxaad see kula talin lahayd? Ra'yigaagu muxuu yahay? Qamar Suugaani ma fidnaa? Muxuu qabtaa?
Ee lagu dilaa maalin walba. Ma xaq baa inuu magaalada u dhashay, uu joogay, intaa kusoo leekaaday lagu dhex dilo? Fikirkiina dhammaantiinba commentiga waad igula wadaagi kartiin, diyaarna waan idin saaxiibayaal. Markaa bal arrinkaasu halkuu ku dambeeyo waan eegi doonaa laamaha ammaanka, balse laakiin waxaan ka codsanaynaa intii falcelin xun dhici lahayd, ficilo xun la sameyn lahaa, in dadka gacmaha laysku saaro, lasoo qabto, yacnii wuxuu sharcigu dhigayana laga yeelo, sharcigu wuxuu dhigayo in laga yeela raggaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, meel walba dunida feedii dacladeeda daawan. Fadlan channelka dadka cusub subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saara. Maca salaama.
Maanta way soo dhaaftay. Ninkan fanaanka ah shaquu u tegey Hotel Crown, aroos ka jira. Arooskii markuu ka soo baxay, ninkaa uu idiin sheegayo ee la yidhaahdo bahalkii, ninka magaciisa sheeg, Xamse Wiski, waa ninkaa ugu sarreeya, ayaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa Jigjiga Yar ka doontay? Jigjiga Yar halkay ku taalla? Miyaanay Hargeysa ahayn?" Waxa isaga gaar u siiyey Jigjiga Yar, isagana uga hidinayo, isagoo fanaankaa weynayn ognahay ama fanaanka Soomaali ugu weyn uu yahay, uu ugu diidayo dhulka ugu xariiqaya. Waar Hargeysa magaalkacyay noqotay? Cumar Maxamuud iyo ay kala qaybsanaayeen Sacad, ma magaaladii Green Lineka loo dhexeeyey ee Gaalkacyay noqotay Hargeysa? Anoon Gaalkacyo waxba oranayn, laakiin ma sidaa in loo wada noolaado ayaa inamadaa yarin maraya? Waxa kaloo aan diiday inamadii ciidankii sirdoonka ahaa leexsan ama kuwa toosanba ha noqdaane lagu ogaa ciidamada ee weliba la leeyahay madaxweyne.
Kalaamaha ammaanka 48 saacadood baan sugayay. Waxaan weydiinayaa hawshii ma anaa sharciga gacmahayga ku qaata mise ixtiraamkaan idinka idin ixtiraamayo, shaqadiina inaan idin dhaafa diidanahay baad hawshaydii ku gelaysaa? Horta nabaro way jiraan, laakiin nabaro dusha ama qabo badan, laakiin gudaha waan ka dareemayaa in nabaro badan ay jiraan oo juga. Alxamdulilah, nabaro gudaha baan dareemaya, xanuun hoose inuu jiro oo lafaha.
Waa internal damage dee.
Ha.
Isha ka waran iyada, isha miyay ka mid ahayd meelihii?
Maya, isha waxbay kagama dhicin, laakiin feedhaha iyo dhabarka oo kale iyo meelahan labada meelahaas oo kale ayaa, maadaama dadku badnaayeen, markasta waxa ku gacanta ku socoto kolba waa laysu kay bedelay. Marka waxaan dareemayaa in weli jidhka lafahoo kale ay xanuunayaan.